Ibliis lacnatullaahi calayh meelaha uu dadka ka ugaadhsadaa waa halkee? Mukhbaaradaha maaha iyo meelaha kiniisadaha iyo waxaa kama ugaadhsado, sababtoo ah kuwani meel bay ugu xidhan yihiin, way u oodan yihiin. Waa maxaanku idhaahdaa, waa xertiisa iyo adhigiisa wey kuwaas. Iskuma hawlo kuwa. Wuxuu isku hawlaa waa axadka dariiqa saxa ah haysta. Ballanna wuu ku qaaday, Ilaahna inagama qarin. Halka uu istaagayo ee dadka uu ka ugaadhsanayo ee ciidankiisu fadhiya waa dariiqa xaqa ah. Fabimaa aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Fabimaa aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Waan dhaartay oo dhaartaye, sabab haddii maanta ilmo Nebi Aadan dartood la ii lumiyey, wallaahi baan ku dhaartay, anna waxaan u fadhiisan doonaa dawga xaqa ah. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala markuu warkaa ina siiyey buu dardaaranna inoo raaciyey Qur'aanka kariimka ah, oo Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: ina haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bih, dalikum wasaakum bih. Haddaba Ibliisku wuxuu eegtaa dadka xaqa haystuu eegtaa, siyaabo badanna wuu u lumiyaa. Waxaad arkaysaa qof saalixa oo haddana camalkaa uu samaynayo Ibliisku uu isku dayayo inuu gurac geliyo. Marka Ibliisku lacnatullaahi calayhi wuxuu istaagaa waddada saxda ah.